Nimanka ku jira dabaqyada canshuuraha weydiinayo, dhididkooda iyo dhiiggooda dhallinyartay cunayaan oo furmaha ku soo dhammaanayso. Kii dhintana meydkiisa ma keenaan, kii dhaawacmana meydkiisa ma keenaan, muxuu ahayti, daryeelkiisa ma sameeyaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maanta si rasmi ah u dhaqangalay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa canshuurta iibka ee ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona qaar ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada ay maanta xiran yihiin. Ganacsatada ayaa weli ka cabanaya go-aanka ka soo baxay dowladda oo maanta bilowday dhaqangalkiisa, kaas oo ah canshuurta iibka oo dhan 5%. Muuqaale lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in qaar ka mid ah ganacsiyada magaalada Muqdisho ay maanta hirgeliyeen awaamiirta ka soo baxday dowladda. Inkastoo uu suuqa furan yahay, haddana jawiga guud ee saaka ayaa ka duwan sidii hore, waxaana laga dareemayaa saameynta ka dhalatay go-aanka dowladda dhexe. Ilo wareeddo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee suuqa ay xiran yihiin sababo la xiriira cabashada ay canshuurta cusub ka qabaan ganacsatada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa saaka waxay caburin kula kaceen qaar ka mid ah bahda warfideenada oo iyagu u diyaar garoobayay in ay soo tabiyaan xaaladda suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay, value added taxa la yidhaha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa suuqa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey amaba uu shaaciyey laba arrimood oo caadi ka dhigaysa in loo hoggaansamo go-aanka dowladda ay ku qaadaysa canshuurta iibka ee ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Haddaba canshuurahan ee loo yaqaana VAT-ka ayaa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey waxay caadi ka yihiin guud ahaan caalamka, isagoona tusaalooyin usoo qaatay dalalka gobolka ee Soomaaliya jaarka la ah. Haddii aan eegna, dalka Jabuuti ayaa qaada 10% VAT-ka, Itoobiya waxay qaadaa 15%, Kenya iyo Uganda ayaana waxay kala qaadaan Kenya 16%, halka Uganda ay qaadaa 18% canshuurta iibka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay tahay wax caadi ah, islamarkaana dalka dib looga celin doono canshuuraha ay bixiyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Balse shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan canshuurta laga qaadaa oo aan la garanayn waxa ay ku bedeshaan, halka dalalka aan soo xusnay ay canshuuruhu ku baxaan kaabayaal dhaqaale sida garoomo diyaaradeed, dekada iyo waddooyin, mise adeegyo bulsho sida caafimaad, waxbarasho, biyo nadiif ah iyo koronto ay ka helaan dowladaha qaada canshuurahaasi. Balse Soomaaliya ayaa ganacsatadu waxay sheegaysaa in canshuurahaasi laga qaadaa inta badan ay ku dhacaan jeebabka shakhsiyaad xidhiidha leh dowladda federaalka Soomaaliya, halka canshuuraha sidoo kale dowladda ay gacanta ku dhigtana aan dalka dib looga celin. Waa sida ay ku doodayaan ganacsiyada magaalada Muqdisho amaba ganacsatada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhinaca kale, ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan lacaga looga qaado dekeda magaalada Muqdisho oo aysan canshuurta ku jirin, waxaana ka mid ah $80 oo looga qaada taya dhowrka, $40 oo looga qaada iskaan, $25 oo looga qaada container dhaqid. Gaarida dekeda magaala gawaarida dekeda magaalada Muqdisho alaabta ka soo qaada ee u xiran shirkado gaar ah oo markay alaabta geeyaan suuqa Bakaaraha ka qaada 500 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kale oo ay dadka ganacsatada ah ka cabanayaan jagboyntiyo isxigxiga oo iyaguna lagu dhibaateeyay ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Intaa waxaa dheer, shirkadda Albayraka ee Turkiga ayaa waxay container kasta ka qaadaa 190 dollarka Maraykanka ah oo ah adeega handling-ka loo yaqaana.
Yaradu waa tacbaan, derbiyaday fadhisaa. Hadday jaamacada dhammeeyeen, hadday iskuulle dhammeeyeen, derbiyaday fadhiyaan. Xafiisi shaqo u doontaan male, xafiis laga diiwaan geliya male, xafiisay maanta isleeyihiin xafiiskaasaad tegaysaa saad ka soo helaysaa shaqo ma jiro. Ayagoo derbiyada fadhiya ayaa waxaa loogu daraa madaafiic iyo qaraxyo. Ayaday taas haysato ayaa waxaa la yidhi haddana nolosha dadka walaalahooda oo dibadaha jira oo kontonkay ku soo caawiyaan Boqolkii ku soo caawiyaan $5 ha laga jaro. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada hadda haysato mid kale looguma dari karo, waayo waan muddo 33 sane ah ayay ummadda Soomaaliyeed waxay la daalaa dhacaysaa dhibaato, qarax, muxuu ahaaye ti waxaan mariinkeeda ahayn oo aysan mudnayn. Muqdisho ayaa mar walbaba, muxuu ahaaye ti lasoo loo soo dejiyaa oo jadwale. Nin ladane daara ka dhistay Muqdisho, habeenkii intuu hurdo, markuu subaxii soo kaco, hadduu yidhaahdo bulshada intaanaa qabatee waan qabadsiinayaa, oo asaga jeebkiisa ka qabadsiiyo, muxuu ahayd, waa dhibaato weyn. Dhallinyarada dhaawac ku ah, waayeelka dhaawac ku ah, bulshada dhan dhammaanteeda dhaawac ku ah. Hooyooyinka yaayada gadaayo ee derbiyada fadhiyo, ee gidaarada fadhiyo, ee baabuurtu ayagoo irsaaqad raadinaya ay waddooyinka ku jiiraan, dowladda baabuurteeda socoto oonaan iska fiirinaynin, hooyooyinka ay waddada ku jiiraan, intii yareeday ilmahooda ku ceceshanayeen, markii la yidhaahdo maalin 100kii doolar taleefonkooda kusoo dhaco $5 laga jarayaa. Waxaan isleeyahay Soomaaliya way u dhammaatay. Midka baagamuudada hooyaa dhashay markii lagu soo tiiriya tacabeelayo ilaa iyo 30 sano, 25 sano wax la soo baraay, mid waa nalaga dila, mid qarac baa nalooga dilaa, mid xeryaa nalooga xareeyaa, midka kale gaajaa nalooga dilay. Macaluushii ugu dambaysay Muqdisho taagan tahay. Dhallinyaroy kaca, dhallinyaroy kaca, dhallinyaroy kaca, Ilaahiinana cuskada oo Ilaahay aamina inaanan cid bini aadana waxba idinka qaadi karin. Kana dhiidhiya bulshada dadka danaystaha ee dhiigcabiyada ee dabaaraha dheerdheer u dhisan yihiin ee 10ka meelood canshuurta dhigtay ee u soo dhigtay EVC inay haddana canshuur kale ka qaadaan. Sidaad isaga celi lahaadeen ood uga hadli lahaadeen, codkiina iyo carabkiina iyo aqoontiina u kacaan idin leeyahay. Annaguna waa idin garab taaganahay. Taas hooyo sadar muuqdaa su'aal ka dhan waaye. Muqdisho iska daa oo canshuuro iska daa, halkee buu degan yahay? Halkuu degan yahay kama soo baxo, bulshada war kama haayo. Wuxuu ka fiirsadaa taleefoonka 100ka arday ama 100ka dhallinyaro ama 100ka shacaba dhiiggoodu markuu waddada qulqulayo oo ilbahooda laysku aruurinayo, taleefoonka ka fiirsadaa. Maalin maalmaha ka mida gurmad uma soo diro. Qof kasta oo dhibaataysan waxaa la daalaa dhaco fiimilkay ka dhalatay iyo waalidiinteeda. Waalidkii awalba dhibaata haysay, ilmahooda markii ama la qarxiyo ama furmaha lagu soo dilo, hadday soo dhaawacmaan, hadday dhintaanna meydkooda looma keeno oo waa laga soo tagaa. Hadday dhaawacmaanna isbitaallada laguma dhaqaaliyo, ayagaa la daalaa dhaco. Waxaa jiro, soo booqda idinkuba isbitaallada, waxaa jiro bukaano furmaha ku soo dhaawacmay. Nimanka ku jira dabaqyada canshuuraha weydiinayo, dhididkooda iyo dhiiggooda dhallinyartay cunayaan oo furmaha ku soo dhammaanayso. Kii dhintana meydkiisa ma keenaan, kii dhaawacmana meydkiisa ma keenaan.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna mar kale maanta la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay ama faahfaahin uu ka bixiyey nooca canshuuraha ay qaadayaan iyo waxa ay ka dhigan tahay. Bal aanu eegna wasiirka maaliyadda waxa uu arrintan ka yidhi.
Cashuurahaas gadista waxa ay saaran yihiin wixii la kala gadanayo oo keliya. Marka qofka muwaadinka ahi uu rabo inuu wax gato, uu business wax ka gato ama meherad wax ka gato, waxaa koraya 5% horeba loo qaadi jiray oo ganacsatada laga qaadi jiray, laakiin hanaan cusub lagu qaadayo. Ma jirto cashuur ama khidmad ka go'aysa labada qof aan waxba kala gadanahayn ee wax lacag isu diraya ama isu tuuraya. Ha noqoto e-Dahab inay isugu tuuraan ama EVC isugu tuuraan ama aaladaha la midka ah isugu tuuraya. Wax cashuura oo saaran ma jirto. Waxaan maqlayay dad leh markaan hebel qof u tuuro ee qofkaasi qof usii tuuro ee qof kale usii tuuro, intaba lacag baa laga jaraya. Wax ka jira ma jiraan. Wax cashuura oo saaran ma jirto, wax khidmada oo saaranna ma jirto. Waxaa kaloo yara aan rabaa inaan iftiimiyo ganacsatada gadda alaabaha jumladda ah ama badeecadaha jumladda ah ee meherado kale oo ganacsiga wax ka gada ee wax ku kala gadanaya labada koonto ee ganacsiyada u furan ee merchantka loo yaqaano ama walletka loo yaqaano, iyadana wax cashuur oo ka go'aysaa ma jirto. Taa waxaa loogu talagalay, dowladdu ugu talagashay in lagu fududeeyo inaan qofka laba jeer la cashuuran. Sidoo kale waxay muhiim u tahay in wax soo saarka iyo dadka wax soo saara ee warshadleyda ee Soomaaliyeed la dhiirigeliyo wax soo saarkooda, oo marka ay wax soo saaraan waxa ay gadayaan, ay ganacsatada ka gadayaan, aan cashuur laga qaadin. Taasna waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed iyana saa u ogaadaan. Waxaa kaloo iyana muhiima, qodobka saddexaad ee ugu muhiimsana.
Qofka lacagi ugu jirto koontadiisa, ha noqoto wallet ama account ama merchant, ee aan wax macaamilaada ama transactionisa samaynin, cashuur kama go'ayso.